Telefishinka caalamiga ee Star TV xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka Hal Abuurka Hirgalay wuxuu dhiirigelinayaa dhalinyarada, waayeelka, hadday tahay abwaanadii hore, qoraayadii hore iyo kuwa imika wax qorayba. Wuxuu leeyahay ku nafisa. Barnaamijka Hal Abuurka Hirgalay wuxuu saaxiib leeyahay qof kastoo hal abuur leh. Wuxuu soo dhoweynayaa dhalinyarada jecel himiladooda, hankooga iyo in ay wax qoraan. Qof kastoo abwaana, hadday tahay abwaanadii hore iyo hadday tahay abwaanada imikaba, waxaan leeyahay qof kastoo ku nafis barnaamijka Hal Abuurka Hirgalay. Barnaamijka Hal Abuurka Hirgalay oo idiin soo daadihiso aniga oo ah Xamdi Xayaad Cilmi Muuse. Barnaamijka Hal Abuurka Hirgalay kala soco Star TV habeen kastoo ay Arbaci soo galayso 10-ka fiidnimo. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda qadarinta qiimaha iyo sharaftaba naga mudan, meel kastood adduunka ku joogtaan, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Star TV xaruntiisa guud ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waa barnaamijkeenii Hal Abuurka Hirgalay oo saacadahan oo kale amba waqtiyadan oo kale aada uga barateen shaashada Star TV inaad ka daawataan. Barnaamijkii Hal Abuurka Hirgalay wuu ballaadhay. Abwaanadii meel kastoy Soomaali ka hadashay joogtaa amba meel kastoy Soomaali iskugu timaado ma gaadhsiin karno, waayo annagu waxaan ku sugannahay magaalada Hargeysa. Dee barnaamijka waxaan jeclaysanay inaan gobol kasta oo Soomaali joogto nalooga soo diro, naloogana soo waramo, si uu barnaamijku u ballaadho una helaan abwaanadii meel ay ku nafisaan. Waayo fanka iyo suugaanta meel kasta waa ay joogtaa, fanaan kasta meel kasta waa lagaga qabtaa, laakiin abwaanada xuquuqdoodii baan rabnaa inaan raadino, maadaama ay kuwii heesaha sameynayay soo dhiibayay ay yihiin, iyagana maskaxdoodii ay kasoo baxaysay. Videoga waxaan usoo fadhiistay barnaamijka Hal Abuurka Hirgalay ee soo bixi doona hadduu Ilaahay idmo Salaasada, inuu ka bixi doono xarunta labaad ee Star TV ku leedahay magaalo madaxda Burco. Waxaana inoo daadihin doona barnaamijkaasoo Burco inoogu sugan Yaasir Cabdilaahi Kaahin, waa wariyahayaga noo jooga Burco. Barnaamijka Hal Abuurka Hirgalay aniga ayaa daadihin jiray, laakiin haddii aad ku aragtaan Yaasir ha odhanina talow Xamdimeeday halkii ay martay. Barnaamijka qayb labaad buu noo yeeshay, Burcona looga soo daynayaa. Abwaan kasta oo meel kasta jooga Soomaalidu ku hadasho inaan intan u tegi karnana aanu u tagno, inta noo iman kartana aanu ka qabano, intii aan noo iman karinna aanu wadankeeda ugu booqano, si afkeenii hooyo iyo suugaantii baanu u samayno dabagal raadinana aynu ka daba tagno talow afkeeni iyo dhaqankeeni iyo suugaanteeni halkii bay ku luntay. Waxaan shaashadan usoo fadhiistay amba videogan usoo diray qof kasta oo arkaa inuu gudbiyo. Annagu waxaan u taagannahay amba mar kasta aanu heegan ugu jirno haddii aanu nahay bahda Star TV iyo barnaamijka Hal Abuurka Hirgalay inaanu wareysano qof kastoo aftahana, qof kastoo hal abuura, qof kastoo qoraaya, qof kastoo af Soomaaliga ururiyey, qof kasta oo doonaya han iyo himilo inuu meel ka gaadho. Mar labaad iyo mar saddexaad, hadafka barnaamijka Hal Abuurka Hirgalay waxa weeyaan inuu dhiirigeliyo dhalinyaro iyo waayeel iyo afkeenii lumayba inaanu dib u soo celino af Soomaaligeeni.
Mahadsanid Xamdi Xayaat. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Hal Abuurka Hirgale oo toddobaadkan idinka imanaya magaalada Burco. Waxaana igu martiya mid ka mid ah abwaanada dhallinyarada ee gobolka Togdheer, Abwaan Cabdinuur Maxamed Xasan. Kusoo dhow abwaan barnaamijka.
Waad mahadsantahay, waan ku dhoway barnaamijka.
Su-aasha u horreeyaan jecelahay inaan ku weydiiye, abwaan Cabdinuur waa kuma?
Cabdinuur Maxamed Xasan waxaa labuur ka mid ah labuurada Soomaaliyeed oo ku dhashay miyiga Burco sanadku markuu ahaa 1998-dii. Maxamed qur-aankayga waxaan ku qaatay magaalada Burco, dugsiga hoose dhexe waxaan ka baxay dugsiga Geeska Afrika, ilaa maantana aan wado sekretarigiisa ama dugsigiisa sare.
Su-aasha labadan jecelahay abwaan inaan ku weydiiyo, xilli ma ayaad suugaanta ogaatay inaad suugaanyahan tahay ama aad wax tirin karto?
Yaasirow, kulley in badan anoo miyiga jooga macal wax waan curin jiray afar yaryar, laakiin suugaanteedu waxun bay fagaarayaasha usoo baxday amay bulshadu ogaatay inaan halabuur ahay 2013-ka.
Inta badan suugaanta Soomaalida waxaa la yidhahdaa saddex qaab ayay ku timaadaan: waa hawlo keentay, hibo keentay iyo hiddaraac. Adiga abwan, suugaantaadu saddexdaa qaab waa tihe?
Kolley suugaanteedu aniga waxa weeye waa hidaraac. Waxaan ka hidaraacay dad badan oo ka mid ah dadka aan kasoo jeedo.
Waxaan jecelahay mid ka mid ah gabayadaada inaan la wadaagno daawadayaasha. Dhaygag baa leehdaa.
Waxaan jeclahay Dhaygag qaabka aad u aliftay in daawadayaasha faahfaahin ka siino iyo ujeedka uu xambaarsanyay gabayga Dhaygag.
Gabayga aad magaciisa ka dhawaajisay ee Dhaygag wuxuu ka hadlayaa waxyaaba badan oo waaqica oo maanta jira. In qisadu ku yimi gabayga haddaan yar taabtaabto, maalin maalmaha ka mid a ayaanu lagu soo casumay munaasabad lagaga hadlayay dhaqan oo uu soo agaasimay urur dhaqan. Kadib munaasabaddii ururkii dhaqanka ee guddoomiyihii ayaa isagoo madasha ka hadlaya ayaa inan ka mida ururkii ayaa guddoomiyihii madaxa ka dhunkatay. Kadib markaasaan idhi, warheedhe wan yaaba, warheedhe dhaqanka inay inantu inan ka ajanabiya dhunkato dhaqankiina ma yahaynoo dee markaa ma garanaysaayay hablihiiyo ninku ay iyo inamadu ay haasaawayaan geed buu midba dhinac iska istaagi jiray oo ishaa la iska ilaalin jiray oo ka raawilahadha dhansiga mililacada isha ma iska dhowreen. Kadib dhaqan iyo diin inaanay arrinkaasi waafajsanayn markaan arkay ayaabaa waxay igu dhalatay ayaa gabaygan iyo igu curto. Dabeedna gabaygu wuxuu ku bilaabmayaa: Cabdallow warrimo dhowra baan dheygi good qabaye, bal dhegayso waa taad murtida dheenta ku ahayde. Habli iyo raggii dhowrsanaa way isdhex marayaane, dhunkashada jacdaa haysa iyo dhabannada istaabtay dhegahay xishoodoo indhii dhaygag baan rogaye, dhafoorada nin xiirtoo misena dhaqan u doodaya waa waxaa daraartii kaste iyo dhugato yoomkiiye, ummaddii caqliga dhiilgunla iyo noqoyma dheefaane. Waxaad arkaysaa dhallinyaro yaryar oo kitaabadii gacanta ku sidata oo xaafidul qur'aana oo subaxii macaad qabanaya, haddana habeenkiina madowyada gelaya, xaafadana shiidaya. Dhallinyaro qur-aanka iyo sharciga dhigatay oo laabtay oo dheefir khaamiyo sidii dhaanishka u xiirtay oo dhagaxa reeraha ku gana dhaca habeenkiina waa waxaa daraartii kaste iyo dhugato yoomkiiye, ummaddii caqliga dhiilgunla iyo noqoyma dheefaane. Niman erayo dhowroo qalaad dhiin cilmiya mooday oo luuqadoodii dhiloo dhaawacyo u geystay oo waxaa daraartii kaste iyo dhugato yoomkiiye, ummaddii caqligii dhiilgunla iyo noqoyma dheefaane. Dhabbahaynu fiiqnaa kufriga dhacaya maalkeene, ninkii dhiig walaalnimo leh baa jeelal dhigayaae, Soomaali kala dhaaratay oo dhuuxa ka collowday islaamkaa dhexdiisa isnacee dhinacba meel joogo oo waxaa daraartii kaste iyo dhugato yoomkiiye, ummaddii caqligii dhiilgunla iyo noqoyma dheefaane. Lixdamaad nin sii dhaafay oo madaxu dheeyoobay, madaxnimo dhulkiisiiyo dadkii eebba ugu dhiibay, dhashiis iyo carruurtiisii oon meel kale u dhoofin, misna lacaga dhaafsanahay iyo dhuuni iyo xoolo oo waxaa daraartii kaste iyo dhugato yoomkiiye, ummaddii caqligii dhiilgunla iyo noqoyma dheefaane. Waxaad arkaysaa nin dhakhtara oo aqoon-yahana oo dadka qaadkii sigaar ka reebaya, laakiin isagii guruu horeysay maalinta jimcaha oo kale. Dhakhtarnimo nin sheegto oo cilmiga baal kasta u dhaafay, dhaawac iyo bukaankii kastana dhab u dabiibaya, misna aan sigaarkiiyo dhigayn dhilashadii laanta, waa waxaa daraartii kaste iyo dhugato yoomkiiye, ummaddii caqligii dhiilgunla iyo noqoyma dheefaane. Dadka inaad dhabbaha wacan fartaa male dhaleecayne, falka tidhi ka dheeraada waa dhille iyo ceebe, dhex dabaalataa iyo haddaad dhinac ka miisaysid waxa tahay dameer malab dhitaa dhaansanoo side eh, misna gaajo sii dhimanayoo dhuunta aan marine. Gabayga Dhaygag halkaas ku dhamma.
Waxaan jecelahay maansada labaad inaan soo qabto, magaceedu waxaa lahaa Qoomamo. Bal Qoomamo waxa ay ka turjumayso ayaan jecelnahay in daawadayaasha la wadaagto.
Qoomamo waa maaso ka mid a, waa jiifto. Waxay ka hadlaysaa tahriibka. Waxay ku timi qiso yaroo kooban oo ka sheekeynaysa saamaynta ay dadkan tagaa ku yeelanayaan dadkan waddanka jooga ama dalka jooga. Inan baa tegey, inan bay saaxiib ahaayeen iska danyara. Ninkii markuu tegey, ninkii lacag buu soo diray, wuxuu ku yidhi iga daba kaalay. Wuu ka daba tegey. Ninku wuxuu ahaa inanku ahaa inaan agoon kusoo barbaaray, hooyadii guri yar bay isaga jirtaa oo sandaqada ah. Kadib inanka wuu tegey, gurigii yaraa bay iibisoo meel bay magaalada koonaheeda bay guri yaroo kale ka iibsatay. Markay u dirtay inanka uu sidii ku ambabaxay ayaa inanka badiiba ku dhintay. Markaan ogaaday arrinkaa ayaan idhi bal ninkaas gefku geystay intuu leegyahay ninkaa tegey inuu ninkaa geeridiisa isagu sabab u ahaa. Kadib maansuu saasay igu dhalatay. Waxaana ahayd sanadkii dadka aadka u fara badan ay ku naf waayeen baddan loo sii maro Talyaaniga. Waxay ku bilaabmaysaa maansadu: maasadaqadeedii qowlkeedu siduu haa qumbahaan u furi jiray qadar yar iyo xoogaa waa taanan qorinoo qoolqoolli badaniyo qarbaboosh ninaa helay.
Qabaallay u taagteen, muusigna ugu qoosheen, cadho qiiro weyn bay alle ula qushuuceen. Markaasaan ka qoonsaday ninka qoondhan waalee hablaa qaawinayow, aakhiro xaggaad qaban? Qaawuun haddaad tahay adna gees kamaad qaban, adduunyaduna waa qurub, aakhiraana qiil dheer. Waxaad arkaysaa maanta fanaan ama inan dee mashraxkiisiis oo aan asturnayn, halabuurka u soo dhiibay waxaanay qaadayso ayaa u sababa inay halkaa timaado oo magaranaysa ay dembigaa ay shaqaysato. Qaawuun haddaad tahay adna gees kamaad qaban, adduunyaduna waa qurub, akhiraana qiil dheer. Qaybaheeda maansada qoranow sidaa tidhi, balaan maanta qoomoo qur-aankaa fasiri jiray qadar mariyo aayado. Sidii qowlka nebigiyo aayaduhuba qeexeen, qof weliba adduunyada qaybtuu ku nool yahay qonyaryuu iskaga tegin ilaa qaxar dhibaatiyo qayayaab dul joogsado. Bulsho yahay qaymoodani qayayaabay anigune, qayayaabay aniguye, waddankaagan quruxda leh isagoon dhib iyo qaxar midna qoobka kula jirin maxaad uga qulqulaysaa? Ninka bada dhex qaadee, qaab tahriib ku dhoofee, qaarad kale ku noolow, ma og tahay qolfoofow inaad qowlkii nebigiyo aayadihii qur-aankaba qac ka siisay badidood, oo aanad qaab fudud qaaceedii jahanaba qaadir ugu talagalay qudha kibirta aadmiga qunyar kaga badbaaday? Moogtahay qolfoofow Ilaahay inuu qoray qof kastuu abuuraba isagoo ku qoofalan qarkii uurka hooyada wuxuu quudan laayuu gowsaha ku qaban laa? Moogtahay qolfoofow dembi aad u qara weyn inaad qeexdayoo tidhi Ilaahay ma qorinee qaaradaha barhkood buu quud kale ku bixiyaa ee aan ka qayb galo? Imisaad miskiin qada, waa qisadii halkaasi ku cabirmaysa. Ilaahay baa irsiqaaga meel kastaad joogto qoray. Waxaad leedahay markaad Yurub tegayso, Ilaahay halka waxba iguma qoran, Yurub wax igu qora. Waa dembi kii weynaa. Imisaad miskiin qada tidhi waar qarbooshow, meel malab qulqulayo nolol lagu qaboobiyo qudyaalla baan tegey. Markii uu is yidhi qabo qabse raadkii hebel yidhi badda qaabka weynliyo ku quri waaye saxaraa. Ma ogtahay qolfoofow qudhan inaad u sababhayd oo aanad qaab fudud qaaceedii jahanaba qaadir ugu talagalay qudha kibirta aadmiga qunyar kaga badbaaday? Afartaasi waa qodob. Qawaawiya tahriibbaan waxay diintu ka qabtuun ugu taagay qodimada. Kii ficilkan qabayow, Ilaah baa qafuuree, qiro oo ka soo noqo. Kaan tallaabo qaadine qalbigiisa ku hayow, adiguna ka qoondow, yaanay qoomamiyo ciil kugu noqon qiyaamaha. Halkaa markay marayso baddii baan wada hadal oo dacwad ayna dhex marta. Baddaa qayli soo tidhi, Soomaalida qarribantaay, iga qaba dadkaaga arligooda qaniga quudaan ka beerayn ee beerni kale qoday ku qamaamayee raba, anna yaanay qurun iyo igu noqon qashaabiir. Dee markay rogma dadkii dee ku qallimaan doonti, dee miidka qashin buu iyada ku yahay, adna qoom halaagmiyo kugu noqon qofkaa maqan. Waxaan idhi qurxooney, aniguba u qaylshee, mar haddaanay qodanayn ha qabqabane sii daa. Waxay qaylo igu tidhi, Cabdi waad qiyaastee, qaab kan maaha sheekadu, qadar baan ku taagnahay ama laba qulqulayaa qolalbay igu wada xidhan. Dadka tidhi ha soo qaban, adna orod ka daba qabo, ama qoorta waad gelin ama waad ka qaabixi. Waxaan idhi qurxooney, waddankayga quruxda leh anoo qaaya iyo sharaf ku dhex jooga qaaliya, manaa meel qarmuuniyo dhul qalaad ka qaban kara? Shaqo qiimo loo wacan khafiifa iska noqotee, qooriga dhulkayga anigoo ka qaban kara dhul qalaad intaan tago, maniga qof kaafira dabada u qasili kara, qashinlana u haan kara? Waxaan hadalka qasadkiiyo ujeeddada ku qooldabay aan qawska ugu xidhay, haddii olol qabsado digo ama dhabacle qaaciyo qori baxaya lagu shido, qon yar lama baktiin karo. Marka awrka qaankana loo qaado heeryada, haddaan shay qabtaa iyo qarqarsigu ku jiidnayn, qun yar uma fadhiyi karo. Markaasay ku dhantay maasadan qoomamana.
Abwan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan jecelahay laba gabay isu jawaabaya kala ah Bedow Jacayl iyo Antiferas inaan daawadayaasha usoo qabto. Daawasho wanaagsan.
Labada gabay ee maadda ah ee Badow Jacayl iyo Antiferas waa laba gabay oo dhallinyaradu iska jecel yihiin. Inkastana maanta jeclayn baynan duubo, laakiin haddana Yaasirow, maadaama aad matalayso in daawadayaasha dalabkaaga waan tixgelinayaa oo in ma sii dayin. In labada gabay ujeedadoodu waxa weeye horta waa maad iyo halabuurku uu curinayo sugaan maada uu ku curiyo afkiisa hooyo, isagoo raacaya qaafiyad aanu afaf kale iyo waxyaabo kale aanu qamara aanu adeegsan, sidii dee ay horeba ahaan jirtay. Markaa gabayga Badow Jacayl wuxuu ku dhisan yahay iyo Antiferas waxay ku dhisan yihiin laba qiso oo mala awaala. Maalin maalmaha ka mid ah oo ah nin reer miyiya oo ka soo galay miyi oo agabkii reer miyiga xidhan ayaa waxay ka soo horbaxday inan aad u qurux badan.
Kadib baa waxa dhacday waxbarashaa lay soo diray in magaalada wax ka barto. Waxaan is idhiba niyo heedhee yaa miyigaaga kaaga dhisa waxnaha barane inanta quruxda badan. Inantii si walba waan la hadlay, dabeedna way la hadli weydo, soo af Soomaaligaba inantu garan mayso. Dabeedna waxaan is idhi inantu malaa gabaygana inay wax kugu jawaabto, maadaama af Soomaaliga caadiga ahayd kugu jawaabi weyday, bal ku eeg. Dabeedna gabay baan halkii uga mariyay. Waxaan idhi: inan yahay Ilaahay boqoray ee bilicda uu siiyey, haddii beretan loo dhigo hablaha beledka joogoo dhan, bilicdiiyo shacniga ee bahay boqonta kuu joojay, inaan midibarkaa gaadhayn baan ila ahayn beene. Indhahaad bil moodayso, aad bulucda yaabayso, barbarrada wejiga laga qoray, bahmin aan xoodmin, ilka balow ah aan raarmin, aan meelu kala baydhin, Basra quruxsaneey, aadmigaad baaqi dheer tahaye, Ilaahay sidaa kuu bilaan baawarka u qiraye, budow wiilku saaraan ledayn badi habeenkiiye, buudada jacaylkii turtoo bixiyey jabaye, wadnahay buglo meel kalaa layla baxayaaye, igu beertay boodhari midkaa bohol ku geyseene, ubax soo bidhiiqaadtiyo baal cadceedeede, lagumood hashii baarcad iyo nurugtii buurnayde, lagumood sidii neel bacbaca bililicdeedii. Allaylehe anaa kuubasoo baahi kuu qaba e, hablaa loo bogaa waa carbiyo boqorad Soomaale, labadaa wixii laga baxshay ee boqorku uu uumay, balaayiin haddii lay tuso oo badaha lay dhaafsho, inkastay bidhaan roo yihiin way bisada uune. Waa cadaankii kuwa barastaduu laayey iyo baca la moodaayo, anaan baalashayda indhaha biri ku siiyeene, basarida Hindiya iyo anaan baali daydayeene, Afrikaan sanbaa fale anaan kaa bidoon xulane, dartaa wuu bogaygiyo qalbiga baxaru haystaaye. Allaylehe ninkii beri ku dhalay xaqu dhaliil beelye, ana 100 halaad geela iyo baarqab kaa bixina. Markaa reerbii baan baxsaneey, anaa raac ku odhan badiba xoolaaye, haddii aanad bahalkiiyo kalowin baastarkiiyo tuugga, anigaa buriyo kula yardhici boobir baaxaaye. Bandarinaan ku koray baa hablaha beer la xawsade eh, waxba yaanu berendiye ku gelin meele boodh weyne, ana baadiyaha kaaga dhisin buu la faajice. Haddaad baadiyaha diidan tahay iyo barada aan aallo, aad caanaboodhiyo taqaan biiniskiiyo lowska buskuldhiiqa ama aad cuntiyo boorash iyo roodhi baaldi garawaya baan kusin raashibaariyey. Halkaa markay inantu marayey ayay huruufta saarisankaad buufinaysaa, walaal wuu ku sii bilaye, abidkay masbuufta hayaan kaga bogsiin jiray, baji baad isleedee walaalbaday jacaylkii. Burilowshan baad baratay iyo baysin iyo jaane, burcadba ayadaa birbidho bootaru ahaaye, ha ka baqan burkii. Markaa burkii waa saa ruxrux mise yara baqato mise ha ka baqan burkiiyo tooreyda iyo boodhkan igu yaalle, bannaan baynu wada seexan layn goor barwaaqaaye, baashayga raac waxaad ahaan boqoradaydii. Inantii markan burkii ku waawaabiyay, I don't know Soomaali bay igu tiri sow. Dabeedna waxaan mid dabadhoon igu tiri, waan xanaaqo. Dabeedna inantii bur baan tiri soo iga cararto. Sidii bay inantii igu dambeysay. Kadib baa soo sanad kadib inanta soo noqotay, aan arkay anigoo wax bartay, ma garanaysaa, luuqadahan qalaadna wax ka aqaan. Kadib inantii baanu kulannay, way garatay sidii qisooyinkii sheekadii beriga oo kale aan dhex bartay. Bal waxay ku tiri baha gabaygii beriga oo kale, hadduu wixii gabay ahaa wixii oo kale bal ii tiri berigii. Dabeedna waxaan ku uri kii berigii maad fahmayn oo wuxuu ahaa dee mid hore eh, mid cusub imika la jaan qaadayso ayaan kuu tirinaya. Labada gabay isbarbardhig baan sameynayay oo si labada ka qosol iyo maad ay ku jirto loo arko. Waxaana xaqiiqa kan af Soomaaliga inay ku jirto, kan kalena waa English iyo Soomaaliga isku dhex darayo. Gabayga Antivirus baa magaciisa la yidhahaa. Ilaah baa ay baray maaso iyo aynigay tahay ereygii qalaad kuma daro iyo shay ajaanibe eh, balse haddaad afkeennii wacnaa adigu diidayso, Ingiriisi baan kuuga odhan adiga awgaaye. Inta Yurub, Ameerikada iyo Aasiya iyo China, Australia iyo Kanada iyo aad gadgaranayso, all wall markaan kaa deeyey aan anigu kaa eegay, ani person aan kugu metelo waayo inan yee as you like, wale aragsanay aadamuhu yaabi. Afrikadan ku noolee walaal uunka madow joogo idilkood star baad u tiyo sida iftiinkiiye, ugly waad ka dheerto wale aalad baad tahay oo fofiyo close baad ka tahay idib la'aantii, always xishooday khalqigu kugu ammaanaane, absolute sidaan kaaga helay aaladii yarye, eriyada wadnaha oo dhan baa lay ag marayaaye. If you know I love you in farihaya iyo ayar iyo hoose, if you know awriisha ninkaad eryaday baan haaya. After yar markaan soo ilbaxay adiku deedeeye Skype iyo wixii aalad jira ime iyo feebar ifoonkaaga ruuxaan aqoonsiyarjin ku asqawiye, internetka kaa baadhay iyo aagga Facebooke, ilaa inan yar baan abid ku qoran ordinary name Imtisaam Axlaam Geeral iyo isteeleyda, kolba waxaan isweegarada iyo idil ku baadhaaba imageskaaga heliyo aragsantaan rabay insikinisba arfareenta wataan ku soo idhiye, accept the welcome halkaan anigu eegaayay in badan baad ignore lahayd iga remove siiye, adar neebis kala soo qortoo soo ageen idhiye, konfay markii aad tidhi nacay sleepkiiye.
Sweet words kuu soo qoriyo ereyo waaweyne, it is typing baan eegayey iyo dhowrin bogosaaye, non answered it siintuu yidhi oo fahay go'ay. After minute baloogaada tidhi eegayoo naxaye, abid inamada jacaylkaa dhibay ee ahda kaga siiyey antivirus aniga wahiyo aalad loo bogaye, expire adigaa ka dhigay aaladaydii. Iska forget waa pastigii data virus. Inuma haddii aan intelligent ahaa maadi dhaafteene, inuma dhigmaan shalay ahaa aan waxba aqoone, animalisah geeliyo haddaan ari la rooraayey gelbiskaaga aeroplane iyo awruba waan jiina baan idhi. In the boat dhexdeedaan arooskaaga tumayaaye, expensive houseynu geli iyo aqalaad yaabtaaye, England iyo dhulkaad sheegaysa iyo aagga Faransiiska anigaba adeeraa igeyn ama ayeydaye, intaasoo umuuran taxaan eerla fulinayo, except iyo walaasoo ajiibigama yeelaysid. Gabayga antivirus halkaa ayuu ku dhammaa, Yasrow.
Daawadayaal, halka weli nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Star TV iyo weliba barnaamijkii Hal Abuurka Hirgelay oo toddobaadkan idinka imanaya magaalada Burco. Inta aan kaga nimaadno labadaa gabay ee qosolka badan, waxaan si abwaanka weydiinayaa maansada inagu soo xidhiya barnaamijka Hal Abuurka Hirgalay, maansadaasi iyo waxay ka hadlayso.
Waad mahadsantahay, Yaasir. Maansadani aan jeclaa inaan ku soo xidho waxay ka hadlaysaa, magaceeda waxaa la yidhahaa Dhalinyaro. Waa runtii maanso haddana dhalinyaradu ay jecel yihiin, haddana dhaliil iyo waxyaaba badan u soo jeedinaysa. Waxay ku dhiirigelinaysaa inay dhulkooda ilaashadaan, inay dhaqankooda ilaashadaan, inaan maanta looga baahnayn inay gaal ku daydaan, inay dhul kale tagaan, laakiin looga baahan yahay in iyaga lagu daydo, dhulkoodana loo soo tahriibo. Maansada Dhalinyaro waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Intaan dhalinyaro filaayey dhigoodiyo aynigooda maruu dhinacaa ka raacda, dhaqanka diinta ee Islaamka runtii ku dhaqmoo ku dhaata, dhan kale aan uga tallaabin, dhakada nukliyeerka keena tan dee waddanka nukliyeerka u sameeya, dhabiyo fikiruun horseeda adduunku ka daba dhaqaaqo, miyuu inankii dhammaaba intuu maryaha isku dhuubay sidii dheefir khaamo xiirta, dhudhummada qoortiiyo faraaba waxaa midab lee dhalaala, silsiladaha dhumucda weyn leh, fagalo dhakhal iyo caddaana, sidii dumar ma isku dhiibsha. Dhabeeshii aan sugaayey dharkiiba intay iska tuurtay miyay laamiga dhex roortay? Walle ma dhalow hankayga, ma dharabaan roob u haystay, ma dhooqan xareed u qaatay? Dhiiggan maynaan lahayne, ma tuunbay nagu dhexaasan, dhacaanada ficilka qaada maskaxda dhinac uga duwaysa. Aadmiga kii kula dhanhaada, dhaliishaada kuu bayaansha, dhowrnaan buu kula rabaaye, hadhaafina soo dhoweyso. Hadduu qalbigaagii dhoohmay, indhaha gaalkaa dhirbaaxay, dhegayso waxaan idhaaho, dhegtaan kuu saarayaae. Ninkii nebigeenna dhowrsan dhibaatada weyn u geystay, Rabbigu naarta ugu dhaartay, inaad dhaqankiisa raacdo dhan aakhiro lagula taago waa ceeb laga dhiidhiyaaye, walaal dhabanow ka joogso. Dhammaan aadmiga taqaano adoo dhaqan ugu horreeya, dameer dhaan dabagelaysa sideedii ha u dhaqaaqin, adoon dhaadayn ujeeddo, timaha kala dheeridooda, shayddaanka iyo dhaabadiisa, sidii dhiiflaha cawaanka inaad dhajis qaawanaana xarraga dhiibsan u malayso waa ceeb laga dhiidhiyaaye, walaal dhabanow ka joogso. Haddaad aayaha ku fiirin cadowga kuu dhuubanaya, hadhow dabinkiisa dhaadin dhuuntuu kaa gowracaaye, ninkaa dhibta kuu horseeday, qabyaaladda kugu dhex beeray, dadkaagii kala dhantaalay si uu mar wada dhammeeyo, intuu dhamme miidhan siiyey dhexdooda colaad ka beeray. Ninkaa jecel dhimashadaada, khayraadkaagii dhammaystay, dharaarba jawaan xamaashay, dhulkiisa inaad ku roorto waa ceeb laga dhiidhiyaaye, walaal dhabanow ka joogso. Adoo waddankaaga dheexan dhexdiisa tallaabsanaya, adoo dhafaruur macaana xageeyo dhanaan la haysta, adoo dhadhanley gacayro dhilaayo raamsanaya, dhabtana xamakow ku haysta, adoo waddankaaga dheensan midhaa dhukhilkaa cunaaya, karuurkiiyo dhayda taalla intaa dhama oo dhargaaya, gaajana ku dhaqaajinaynin, bakhtiyo meel qurun la dhuuqo, bulaacadi dhuuni haato, biyaha laga soo dhex miirto, inaad dhoofkeeda doonto waa ceeb laga dhiidhiyaaye, walaal dhawanow ka joogso. Ku dhaado dhulkaaga hooyo, waxaa dheemanee ku aasan, waxaa dhagax luula yaalla, dhurwaaga ishiisu hayso, ka dhici oo dhiig ka daadi, dheeftiisa adaa u noole, nin kale dhayal yaanu qaadan. Anoon dhabqin maansadayda waxaan hadal kuba dhammeeyey, waxaad dhaxalkeeda leeday halkaad dhalasho u lahayde, eygoodu daduu ku dhaamo, dhulkooda maxaad ku leeday? Maansada Dhalinyaro waxay ku dhan tahay halkaa.
Odayaal, intaasi waxaan kusoo afmaraynaa barnaamijkeenii Hal Abuurka Hirgalay oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Star TV oo toddobaadkan idinka imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaan u mahad celinayaa sawirqaade Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan Koronto iyo abwaan Cabdinuur Maxamed Xasan oo barnaamijka igala qaybgelayey.
Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa isma dhaafno.